Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ay isu diyaarinayaan in ay qirtaan in wariyaha Sacuudiga u dhashay ee lalayahay ee Jamaal Khashoggi uu si khalad ah ugu dhintay gacantooda xilli ay su'aalo ku weydiinayeen gudaha dalka Turkiga. Jamaal ayaa ahaa wariye aad u dhaliila siyaasadda dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan ayaa 2 usbuuc ka hor la waayey meel uu jaani cirib dhigay, waxaana dowladda Turkiga ay ku adkaysanaysay in wariyahaasi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xasan oo mas-uuliyiinta Turkiga waxay weli ku adkeysanayaan in wariye Jamaal Khashoggi si ula kac ah loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Warbaahinta Maraykanka ayaa dad xogogaal u ah kiiska wariyaha la la'yahay kasoo xigatay in xukuumadda Riyaad ay shaacin rabto geerida Jamaal Khashoggi, ayadoo eedda dilkaasi dusha uga tuuri doonto rag ay sheegtay inuu gacantooda ku dhintay xilli ay su-aalo weydiinayeen. Dabcan waxaa la qiyaasayaa in raggaasi ay ka tirsan yihiin mukhaabaraadka Sacuudiga. Baarayaal ka tirsan booliska Turkiga ayaa xalay fiidkii galay ee qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si ay u helaan cadeymo dheeraad ah oo ku aadan kiiska wariyaha la la'yahay. Dhanka kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa dalka Sacuudiga u duulay, waxaana safarkiisa uu qayb ka yahay dadaal lagu xalinayo xiisada ka dhalatay wariyaha la la'yahay. Warbaahinta Sacuudiga oo inta badan lagu tilmaamo mid dowladda ay gacanta ku hayso ayaa shacabka dalkaasi u sheegtay in arrinta Khashoggi ay tahay mid ay soo maleegeen dowladaha Qatar iyo Turkiga oo magaca looga dilayo boqortooyada.
Aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayay warbixintaasi.